Farxadda iyo xuska ciidda ayaa si weyn looga xusay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ay ku nool yihiin kumaan kun muslimiina, kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaalida. Waxaana maalinta farxadda muslimiinta caalamka oo idil, khaasatan kuwa degan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway oo uu weheliyo telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay ku guuteen waajibaadka salaada ciidda ee subaxnimo masjidka Towfiiq Islamic Center oo Soomaalidu ay leedaho ku yaala xaafadda Toyen ee magaalada Oslo. Intaasi kadib ayaanu u dhaadhacnay santarada magaalada Oslo qaar ka mida oonu kula kulannay dad Soomaaliyu ciidayey.
Magacaygu waxa weeyaan Cismaan Cumar Dool. Waxaan ka mid ahay dadka degan ama odayaasha magaalada tan Oslo ee dalka Norway, qaxoontiga ku ah. Waddanka ma lihin, laakiin qaxoonti baan ku ahay, qaxoonti weliba xun oo bilaadala baan ku ahay. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa xaaskayga oo halkaa fadhida, Khadra Cabdidaahir. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtayda oo halkan taagtaagan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Hargeysa, Amine Xasan Ducaale. Waxaan salaamayaa telefishinka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo aan leeyahay ha noqdo TV-gii soo kora, soo kaca, Ilaahay iidamkii gaadho TV-yada qaranka, qaramada adduunka ku biira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay, ummadda islaamkaan salaamay. Norway haddii aan joogno, waad u jeedaa maanta inaan ciidnay oon salaatul ciidka soo baxnay, carruurteenna ay ciideen, maasha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed dhibka Allah ka qaadaan leeyahay. Intaan ahal iyo qaraabo dhaxana salaadaan gaarsiiye meel walbay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay kulli caama wa antum bikheer. Kulli ummadda islaamka meel kastoo ay joogto ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad iyo kheer, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax Cabdiraxmaan Siciid. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaalida meel kasta daalamka ay joogta adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkaa waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan ee la yidhaahdo Saare Shire oo joogta magaalada Gaalkacyo.
Waxaan salaamayaa aabbahay oo jooga maxay Etoobiya, waxaa la dhahaa Maxamed Cagi Qaalib, iyo walaaladay Hargeysa, Burco jooga, iyo walaalaha Sweden jooga.
Muslimiinta kuwen waa farxadda labaad, ciiddii xajka ka dambeysay, Ciidul Adxa. Dadka dhan oo aragtaan isugu yimaadeen, asxaabta dhammeed. Halkan waxaan ka salaami lahaa saaxiibadayda qaaliga ah, walaalahay, gaar ahaan xaaskayga iyo adiga Xasan Aabo. Waa mahadsantahay.
Waxaa si gaar u salaamaya ilmahayga, hooyadooda, hooyaday Faadimo Axmed Cariif oo joogta Muqdisho, walaalahay meel kasta ay joogaan, ilmaha abtigu ahay, walaashay Hindiyo. Kullu caam wa antum bikhair. Jamiilo, kulli waa salaama.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka ee meel walba ay joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ama Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintayo meeshii jooga dalkii Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda, faamilkayga dhammaantood.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan famiilkayga, aabbahay, walaalahay, kulli kulli waa salaamaya. Ciid wanaagsan.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaaliya, dalkeennan burbursan, dhibaatada ku dhacsanna Ilaahay ha nooga dhigo dal dejigsan oo khayr qaba. Waxaa kaloo salaamayaa waalidkay, hooyadii Cibaadaysta Rabbi, iyo walaaladii oo iyaguna jooga dalka Etoobiya, iyo dhammaan inta Yurub joogtaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Xuseen Cabdulla Xasan Xuseen Madoobe, anigoo ku hadlaya dhammaan bahweynta reer Shaaciye. Waxaan maanta munaasabadan Ciidul Adxa aan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay reer Muqdisho, nabadda caamahee curatay ku ciida carruur iyo duqow. Nabadan caamahee curatay ku ciida carruur iyo duqow.
Xasan Siciid Xasan Raasta, ciid wanaagsan.